Waxaan u baahanaa oo u baahanaa oo u baahanaa dowladda Soomaaliya cadaalad. Idinkana waxaan idinka codsanaa inaad meel walba ku faafisiin, dal iyo dibad gaarto. Cadaalada u baahana, cadaalada u baahana, cadaalad.
2 daqiiqa isagoon albaabka ka maqneynin oo waxbarasho kaaga imaada in meedkiisa lagu soo sheego waa xanuunteera.
Walaalkay wiilkuu soo baxaya maanta wax qabalahaya dileen. Maxay noo sameeyeen dowlad? Maalinta in canshuuri dhibi rafaadayna la daba taagiyey.
Xanuun badan aan dareemay. Wiilkaaga garabkaaga waa dareemi kartaa xanuunkaa dareemaysid. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsaya inaa cadaalad maba laga helaayay, meeqo qofooda u xiran.
Gurigaan kala soo hadlaya waxaa ku noolaa, Allah u naxariistay, marxuum Yuusuf Maxamed Shuqaale, kaasoo shalay askari ka tirsan booliis iyo militaar uu ku dilay xaafadiisa oo ku taala xaafadda Argentiin ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Allah u naxariistay marxuum Yuusuf wuxuu ka mid ahaa ardayda maalinta Isniinta u fadhiisanaysa imtixaanka uu qaadayo agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir, kaasoo laga qaaday ardayda ka gudbaysa dugsiga dhexe una gudbaysa dugsiga sare. Hooyadii iyo aabihii iyo ehelka qaybahooda kale oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in rajo fiican ay ka filayeen wiilkooda, daqiiqada gudaheedna loo soo sheegay geerida, taasoo aad ay u xanuujisay. Sidoo kale waxay sheegeen inaan la aasi doonin ilaa ay maalintii cadaalad ka helaan wiilkooda ay filayeen dhowaan inuu natiijo aad u qurux badan uu ka keenay imtixaanka agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir uu ka qaadayo maalinta Isniinta ah arday aad u fara badan oo ku nool gobolka Banaadir, kuwaasoo ka gudbaya dugsiga dhexe.
Waxaan ahay wiilka aabihiis wiilka dhintay ee xabadda ku dhacday ee aan islahayn aan mirihiisa sugayna in imtixaanka dowladda uu fadhiisto. Marka kolley amarka Ilaahay ku dhacay ninkaas waa lagu sababay sababtoo marka insha Allahu waxaan ahay wiilka aabihiis. Marka shalay duhurtii ayaa igu dambeysay hadalka aan isdhahno igu dambeysay wuxuu ahaa, "Aabow, saan maa imtixaanku geli rabtaa?" Inta yiri xoogaa duhurka duhur dugaay intuu ku weyse qaadanaya, "Imtixaan inaan iska diyaarisaan rabaa oo aad hore u socotid." Markaasu wuxuu u yidhi, "Aabe, dhib male, macalinka maamulaha iskuulka macalimaadey aan ballansannahay, ballan noo yaallo. Waxaan kaa rabaa ani adi ballanna noo yiile imtixaanka dowladda oo sanadkan dugsi sare u gudbaa. Waxaan kaa rabaa aabow, waxaan ku ballanna telefon marka aan ku ballano iPhone oo ugu haysto oo ku ballan." Wuxuu yidhi, "Haddaan imtixaanka ku guuleysto iPhone aan kaa rabaa, anna ballanaan kaa qaadaa," yidhi, "iPhone-ka waa helaysaa haddii waa la yidhaahdo."
Garabkaaga waa dareemi kartaa xanuunkaa dareemaysid. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsaya inaa cadaalad maba laga helaayay, meeqo qofooda u xiran lala dilay. Waxaan ka codsahaynaa inay aniga wiilkeena qofta disha nala soo xiro, aan deysano, aan dilno, laakiin igaarkii oo maqan xalxal iyo waxaas iyo ma rabna anaga. Marka waxaan ku dhahay shalay garabkeena go'ay, xanuun fara badanaa dareemeynaa, xalay ma jiifanin. Dowlad inta noo timida see wax u dhaceena dhaheena ma arkin. Marka dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa in kastoo dadka horeeya cadaalad loo waayey in anaga igaarkii nala soo xiro oo garabkeena gooy oo shalay naga nixiyo. Naxtin fara badanay ahayd igaar oo hadda 5 daqiiq camal kaa maqnaa geeridiisa lagu soo sheegay. Dhibaato waay, wax qaada waa la waay, waa dhiig baxi. Waxaan ku dhahay dhibaato fara badanaa la kulunna shalay.
Oo ka codsana ninka inay noo soo qabtaan si cadaalad ah. Anaka beerkeeniyaa go'ay. Waxaan ku dhahay cadaaladaan u baahana haddee ee jirto sharci wadanka ka jiriyo, waxaan u baahana cadaalad. Ninkaas hana la soo qabto. Igaarkeena waxaan duugi doonaa maalinka ninkaas gacanta lagu soo qabtay, insha Allah gacantana la soo geliyo. Ardayda imtixaanka gelaysoo ka mid yahaa sanadkan dugsi sare u bixi rabiyo Isniintoo lahay sheeg imtixaanka. Shalay wuxuu u socday macalinkiisa inuu Qur-aan soo saaro, laakiin ajashiyaa ku timiday. 5 daqiiqa camalaa moogeen aragtidiisa, soo qadeeyey oo salaada dukaday, duhurkii u baxyay. Alxamdulilah, shukri. Horta qadarta Ilaahay aan ugu ammaansaday, haddana Ilaaha naga wato, waa aaminsannahay, laakiin waxaan u baahannahay cadaalad maadaama garabkeena gooyey. Maalinka ninkaan ku intifaaci lahayn oo maanta wax barahayna oo 114 xaafidulqur'aan oo ahaa wiilkayga, macalinkiisa xataa waa ogyahay xaafidulqur'aan oo ahaa. Waxaan u baahanaa oo u baahanaa oo u baahanaa dowladda Soomaaliya cadaalad. Idinkana waxaan idinka codsanaa inaad meel walba ku faafisiin, dal iyo dibad gaarto. Cadaalada u baahana, cadaalada u baahana, cadaalad.
Laba galabsan oo gurigiisa ka baxay oo ciddiisa usoo baxaayo inuu hubka dowladda inta lana canshuuray, canshuur nagala qaada, haddana hubka dowladda nagula dilo, wax qalad ah waaye. Wadankan sharciga dowladii kala dambeynuu u baahan yahay. Hadduu dowlad iyo sharciga kala dambeyn wadanka lahayn, wax la jooga ma lahan. Madaxweynaha iyo dadka Soomaaliyeed iyo wax kasta dowladda waxaa ka codsanaynaa dadka ciidanka ee wax u dhiibayaan waa inay hubsadaan. Maalin daa'ina garab ku aaya caruur maata la laaynayo, dadka qoryaha la iskaaga dhiibayo waa qalad. Maalin daa'ina dad la laaynayo waa qalad maanta.
Garabkeenaan go walaalkay wiilkuu soo baxaya maanta wax qaba lahaayay dileen.
Ayaa laga dhigaa ciidan, ma ahan in ciyaal xunxun qoryo loo dhiibo maalin kasta wadooyinka ilmaha ku haligaan. Aniga waxaan ahay habaryartiisa, waxaan ka hoya lahaa ka harsa lahayo Soomaali bilsoon hooyadiis oo suuqley ula shaqeynayay. Cunuga korsatay ee garabkaaga ee maanta aa fiirsahayso 2 daqiiqa isagoon albaabka ka maqneynin oo waxbarasho kaaga imaaday in meedkiisa lagu soo sheego waa xanuun tiiraayana. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inay wiilkaas gacanta noo soo geliso.
Rajada nolosha iftiinka usoo bidhaamaysa da'yarkan ayaa waxaa gablan ka dhigay hooyadii iyo aabihii rajo fiicanba ka filayay askari ka tirsan ciidanka booliis iyo militaar.
Ciidamada Israa'iil ayaa ku dhawaaqay in sagaal askari kaga dhaawacmeen qarax ka dhacay saldhigga militariga Tasliim ee ku yaala saxaraha Naqab shalay oo Talaadada ahayd. Idaacadda ciidamada Israa'iil ayaa sheegtay in askartan ay ku dhaawacmeen xilli ay ku sugnaayeen meel u dhow goobta uu qarax ka dhacay, lamana weylaayo hadda waxa sababay, waxayna carabka ku dhufteen in ciidamada ay baarayaan dhacdadani. Sidaa laga soo xigtay tirakoobyada rasmiga ah, tirada askarta ku dhaawacantay tan iyo bilowgii dagaalkii Gaza 7-dii Oktoobar ayaa gaartay 3720 askari, halka dhimashadana ay gaartay 644 oo isugu jira saraakiil iyo askar tan iyo bilowgii dagaalka. Warbaahinta maxalliga ayaana sheegtay in khasaaraha ka badan yahay intaasi dhimashadii dhaawaca. Maanta oo Arbacana, Israa'iiliyiinta xagjirka ayaa bilaabay dabaaldega sanadguuradii kasoo wareegatay qabsashadii Qudus 1967-dii, iyagoo socod ku maray albaabka Aldimishiq ilaa iyo magaalada qadiimiga Qudus. Wariyaha Aljaziira ayaana soo sheegay in booliska Israa'iil ay abaabuleen ilaa iyo 3000 oo kamid ah xubnahooda si ay u ilaaliyaan socodka sanadlaha oo maanta gelinka dambe ay sameynayaan kooxaha xagjirka. Shalay oo Talaadada ahaydna, wasiirka amniga qaranka Israa'iil Bin Khafiir oo ah midigta fog ayaa ku dhawaaqay inuu ka qaybgalayo socodka. Dhanka kalena, Ruushka ayaa ku hanjabay inuu beegsan doono tababarayaasha militariga ajaanibta ee ku sugan Ukraine. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa sheegay in tababarayaal kasta oo Faransiis ah oo jooga Ukraine ay bartilmaameed sharci u noqon doonaan ciidamada qalabka sida ee Ruushka. Hadalka Lavrov ayaana kusoo beegmaya xilli uu socdaalkiisa Afrika kasii waday, halkaasi oo jahwareerka reer galbeedka uu dalal dhowra u horseeday Moscow. Lavrov wuxuu sidaasi ku sheegay mar uu shir jira ay si wadajira u qabteen madaxweynaha Jamhuuriyadda Congo, isagoo yiri: "Marka loo eego tababarayaasha Faransiiska, waxaan u malaynaynaa inay mar hore joogeen dalka Ukraine." Wuxuuna intaasi ku daray: "Iyadoo aan loo eegeynin xaaladda iyo saraakiisha ciidamada ama caloosshaqaystayaasha, waxay u taagan yihiin bartilmaameed sharci ah." Ugu dambeyntii, madaxweynaha Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zayid ayaa qaabilay wafdi ka socda dowladda Afghanistan uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Siraajudiin Xaqaani. Wadahadallo ay ku yeesheen dhismaha qasriga Al-Shati ee magaalada Abu Dhabi ayaa labada dhinac waxay kaga wada hadleen xoojinta xiriirka iskaashiga labada dal iyo sidii kor loogu qaadi lahaa iyo xiriirka u adeegida danaha labada dal iyo ka qayb qaadashada xasiloonida gobolka, siday ku warantay wakaalada wararka Imaaraadka. Xaqaani wuxuu ka mid ahaa hogaamiyaashii ugu doonista badnaa Mareykanka ee Daalibaan intii uu socday ololihii Daalibaan ee ku jirtay in dalkeeda ay kaga saaraan ciidamada reer galbeedka iyo dowladda ay taageeraan ee Mareykanka, wuxuuna Mareykanka Xaqaani madaxiisa dul dhigay ilaa iyo 10 milyan oo dollar.